Madaxweynihii Samaroon ee Jaamac Cali Muuse ku qora Googlaha uu ka diiday. Wuxuu yidhi magaaladan Jabuuti waa dhul Soomaaliyeed, Soomaali baa iskale, ka Muqdisho jooga, ka Garoowe jooga, ka Hargeysa jooga, ka Boorama jooga, ka Boon jooga, waa magaalo ay leeyihiin. Magaalada Boorama jaamacadaha ka jira ee dhalinyartan jaamacadaha dhiganaya, dad badan oo dee caqli badan kuma jiraan oo taariikhdii baadhaa kuma jiraan, waxay kala garanayaan habeeraatee ma jirto. Magaaladan Jabuuti inay lahaayeen ma garanayaan. Hadday Googlaha ku qoraan way arkayaan wax walba. Hadday ku qoraan Jabuuti Wikipedia oo history ka doortaan, wax walba oo dhacay way arkayaan. Laakiin daa aqoon intaa leg ma garanayo waxay u baadhbaadhi waayeen. Haddana Ilaahay waa kula dee wax kuu khayra oo shalayd moodaysid ayaa maxay ahayd khayr ku ah. Iyo assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Jimco mubaarak. Xaggan waxaan ka salaamayaa qowmiyadda degan gobolka Gabiley, gobolka Salal iyo gobolka Awdal. Inkastoo Gabiley iyo Salal baa laysku idhaahdo gobolka Awdal, oo xilligii Daahir Riyaale Kaahin, madaxweynihii hore ee Somaliland Gadabuursi, gobolka Salal u bixiyey odaygii la odhan jiray, Allah raxmaan raxiimiin, Salal ee kasoo jeeday qabiilka reer Dudub ee Gadabuursi, taariikha fiican ku lahaa gobolka magaalada Seylac ayuu gobolka Salal ugu magac daray. Gabilena dee maxay ahayd, waxay ka tirsanayd waa gobolka Awdal un, magaalada Gabile marka la idhaahdo mooyaane, laakiin dee waxa oo dhani waxaa la isku dhahdaa gobolka Awdal. Horta niya waxaa jirta siyaasadda Soomaaliya weli qabiilkii Gadabuursi weli may fahmin. Waxaad arkaysaa nin dhanoo siyaasiya oo weli fahamsanaynba sida siyaasiyiinta u dhaqmaan Soomaaliyeed. Wixii horta dhul ah iyo wixii degaana iyo wixii munaafaca iyo wixii bada iyo wixii dhul oo dhan dee qabiil baa ka taliya. Dowladdu waxay ka talisaa un de wixii cashuurta yar iyo askarta yar iyo waxyaalaha yar un bay dowladdu ka talisaa, laakiin dhulka qabiil baa iskale. Ilaahayna Qur-aankiisa uu ku sheegay dhulkaaga inaad ku difaaci kartid, inaad ku jihaadi kartid iyo sharaftaadaba. Waxaan arkayaa odayaal Ciise ah oo maanta Hargeysa ka hadlayey oo ka yimida magaalada Dirdhaba, oo asalkoogu Dirdhaba ka soo jeedo, oo maanta Hargeysa ka dhex la'aa. Anagu 3 bilood baan u qabanay dowladda Somaliland. Dowladda Somaliland, who is dowladda Somaliland? Dowladda Somaliland, British Somaliland markii la seexayay yaa seexay? Nin Dhulbahantay, nin Samaroon iyo nin Isaaq iyo nin Warsangeli oo hay madaa seexay? Kan Ciise maanta ka dhex hadlay Hargeysa le waxbaa naga maqan. Waxa weeyaan dadku ma wanaagsana inaan laysku diro oo biniaadanka laysku diro, dhiig la daadiyo, ma qurux badna. Qof kastoo Samaroona, oday kastoo Samaroona, hooyo kastoo Samaroona, wiil kastoo Samaroona, gabadh walboo Samaroona ma jecla qof biniaadan inay dhiig ka daadiyaan oo xaaraan ma jecla, oo dad Islaam aan nahay, dad xalaal kusoo koray baan nahay. Laakiin qofka dhibaatada urinaya haddii layska qaban waayo oo layska qaban waayo, layska difaaci waayo, dhibaatadu aakhirka adigay ku saameynaysaa. Waxaa jiray saddex, waxaa jiri jiray dhulka Soomaalida saddex dowladood baa jiri jiray. Saddex dowladood maaha, saddex maamul baa jiri jiray oo gaaladu haysan jireen. Waxaa la odhan jiray Italian Somaliland oo Muqdisho ahayd, British Somaliland oo Hargeysa ahayd, iyo French Somaliland oo Jabuuti ahayd. British Somaliland madaxweynihii ugu horreeyey, dee madaxweyne maahee, dad dee British aan ahayn oo Soomaaliya oo dhulka dee nalama gumaysan, oo nala qaato oo nala yeeshay ahayd, oo waxaa la odhan jiray British Somaliland, oo dad dee nala yeeshay oo ka tirsan dowladda Ingiriiska aanu ahayn. Xilligaa nin maxay ahayd Isaaqa mas-uulka ahaa magaalada Hargeysa. Muqdishona Italian Somalilandna dad Talyaani oo Soomaali Talyaani ahaayeen, dee qof baa mas-uul ka ahaa. Inkastoo taariikhdaas Itaaliya Soomaaliya aana dee maxay ahayd aana baadhbaadhin oo dee waxa iga khuseeya haba yaraatee aynay jirin, laakiin nin baa madaxweyne ka ahaa. French Somaliland waxa madaxweyne ka ahaa, Allahu yarxam araaximiin, Jaamac Cali Muuse, oday Samaroona oo Boorama ku dhashay oo ka soo jeeda ayaa ka ahaa dowladda Jabuuti. Xilligii waxaa la ohan jiray French Somaliland, odaygaasaa ka ahaa madaxweyne, Jaamac Cali Jaamac. Anagu ma nihin dad qabiiladan 91-kii dhashay ee dagaalka iyo qaraxa iyo balaayada ku dhashay ma nihin. Waxaan nahay qowmiyad sharaf leh oo soo jirtay oo meel walba ka jiri jirtay, oo haddii Googlaha lagu qoro wax walba oo taariikha Googluhu sheegayo. Jaamac Cali Muuse ku qora Googlaha, madaxweynihii ugu horreeyey French Somaliland ee Jabuuti ka tilan jiray buu ahaa. Qabiilka Ciisaha waxay deganaan jireen magaalo fiican oo qurux badan oo qabow oo rooban oo tigaad leh oo la odhan jiray Diridhaba. Magaalada ugu fiican Etoobiya ahaydee maxay ahayd, caasimadda labaad bay ahayd. Waxaa iska lahaa qowmiyadda Ciisaha ayaa iska lahaa. Dee nin weyn baan ahay, beentuna inay iga daba timaada ma jecli. Qof kasti wuxuu leeyahay xaq buli inaad sheego.
Waxa dhacay, qabiilka Ciisaha la yidhaahdo Jabuuti waynala degi jireen, in yar bay ku joogi jireen. Kabacdi Canfartuna Jabuuti marka la yidhaahdo, French Somaliland la yidhaahdo, Canfartu caasimadda labaad ee Tijoora Canfar baa iska lahayd, caasimadana waxaa iska lahaa Samaroon baa lahaa. Kabacdi Faransiisku wuxuu isku dayey magacii Soomaaliga inuu meesha ka saaro oo yidhaahdo meeshan magaca French Somaliland waan bedelaynaa. Madaxweynihii Samaroon ee Jaamac Cali Muuse, ku qora Googlaha, uu ka diidey. Wuxuu yidhi magaaladan Jabuuti waa dhul Soomaaliyeed, Soomaali baa iskale, ka Muqdisho jooga, ka Garoowe jooga, ka Hargeysa jooga, ka Boorama jooga, ka Boon jooga, waa magaalo ay leeyihiin, Soomaalida lagama bedeli karo magacan. Kabacdi waxaa la soo maray qabiilkii Ciisaha oo Dirdhaba deganaa. Waxaa la yidhi, niyow, raggan baan iska dhex qaadaynaay, ma qaadanaysid magaaladan Jabuuti. Qabiilkii Ciise odhan maayo, qabiilkii Ciise odhan maayo, laakiin siyaasiyiintii xilligaa Ciise jirtay waxay ku raaceen Faransiiska inay iska dhex qaadaan dadkan Soomaalida ee Jabuuti maamulaya. Magaalo sharaf leh oo Dirdhabay lahaayeen. Waxay ka door bideen magaalo kulul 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 oo xabad tamaada ka soo bixin oo xabad basale ka soo bixin oo Jabuuti la yidhaahdo oo halaaga ayay go'aan ku gaadheen maxay siyaasiyiintii Ciise inay markaa Jabuuti Faransiiska soo raacaan. Kabacdi dagaal baa dhacay. Faransiiska, Canfarta, Ciisaha iyo qabiilka la yidhahdo Sacad Muuse Isaaqa ka soo jeeda oo maxay xilligaa caawinayay. Kabacdi Samaroon, madaxweynihii maxay Samaroonka ee Soomaaliga jeclaa, waa laga saaray Farenji Somaliland. Magacii French Somaliland dhulkii Soomaaliyeed maalinta xaggaas ka baxay. Magaaladii Jabuuti waxaa loo bixiyey magac la yidhaahdo Ciisa Canfar. Haddaad doonaysiin, anu ma yihi dee qof khamri cabsan oo dadkan TikTok ka qaylqayliya ee dee wax beentaa ku qaylqayliya ma yihi. Qof kastoo bini aadanoo Soomaaliya ha ku qoro Jabuuti French Somaliland markay ahayd, markii dambena maxaa loo bedelay? Waxaa loo bedelay wadankii dhannaay Soomaalidu lahaa French Somaliland waxaa loo bedelay Ciisa Canfar baa loo bixiyey. Markaa waxay noqonaysaa dhulkii waxa iskale Canfar iyo Ciisa iskale. Dadkii Samaroonka dhulkaa deganaa oo laga saaray. Magaalada Boorama jaamacadaha ka jira ee dhalinyartan jaamacadaha dhiganaya, dad badan oo dee caqli badan kuma jiraan oo taariikhdii baadhaa kuma jiraan, waxay kala garanayaan habeen hatee ma jirto. Magaaladan Jabuuti inay lahaayeen ma garanayaan. Hadday Googlaha ku qoraan way arkayaan wax walba. Hadday ku qoraan Jabuuti Wikipedia oo history ka doortaan, wax walba oo dhacay way arkayaan. Laakiin daa aqoon intaa leg ma garanaya waxay u baadhbaadhi waayeen. Haddana Ilaahay waa kula dee wax kuu khayra oo shalaad moodaysid ayaa maxay ahayd khayr ku ah, iyo wax khayraad moodaysid yaa shar ku ah. Wax kasta Ilaahay baa garanaya. Anaga khayr bay noo noqotay maalintii Jabuuti naga soo saareen, dee Saylac baan iskaga soo noqon.